Maanta se shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore idinku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Somaliland ahaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Axmed Safiina waxa uu sheegay in meel gebagaba ay marayso doorashada, iyadoona maanta kuraas kala duwan lagu doortay magaalooyinka Baraawe iyo Muqdisho.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan.
Gabagabadiina qaar ka mida musharaxiinta ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona mahad ballaadhan gaadhsiiyey shacabkii soo doortay.
Maasha Allah, awalan waxaan salaamayaa bahda maaragtay TV-ga qaranka, dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay maaragtay casa wajalla uu ii fudaydiyey mar labaad inaan ku soo laabto kursigii aan ku metelayay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo.
In yar ka hor waxaad ahayd musharax, iminkana waxaad tahay xildhibaan. Bal waxaad barbar dhigtaa labada dareen hadda oo aad tahay musharax iyo daqiiqada ka hor aad hoolka soo gelaysay.
Sida runtii muddo ku dhowaad 2 sanaa baanu ku jirnay xaalad oo hubanti la'aana oo welwela oo maaragtay kursiga aanu ku raadinaynay, laakiin Ilaahay casa wajalla aakhirkii wuu nagu guuleeyey, waanaan ku faraxsanahay. Sida runtii hadda waxaan filaya inaan si fiican u seexan doono insha Allahu tacaala.
Hadda waxaan dareemayaa nin mas-uuliyad qaaday. Nin mas-uuliyad qaadayna waxaa looga fadhiyaa inuu xilkaa ka soo baxo oo waajibkiisa qabsado oo dadkiisa u adeego iyo qarankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba.
Guud ahaan dalka oo dhan waxaa dhammaystir ku dhow doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona loo asteeyey in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishaan.